Marka waxaa leeyahay nimankaasi bacadka uma adkaysan karaan, maalin ma taagnaan karaan, mudaharaad ma mudaharaadi karaan. Bal adigu maxaad ka qabtaa fikirkaaga?
Xaqiiqaa baan ogahay. Waxaan leeyahay kooxda nafaqo ee iminka dalka haysata laba mid kala daaya. Inaad habeenka mudaharaad lagu yaro baaqo ama beeshaasi haday doonto habar jecla ahaatee ama habar wala ha ahaatee wax laga yara hadlo, inaad dadka ergo ugu timaadaan oo cagaha qabsataan, marna Muuse Bixi u carartaan, marna Sabaysta u carartaan, oo aad tidhahdaan Ilaah baynu ku dhaashay, dalka haynaga duminina, dadka u tura, Ilaahay dadka ka baqa, nabad baynu haysanaa, waxaa la shaqaya waa la arkaa, maxaa maanta inaga maqan, inaad habeenkii wacdigaa la timaadaan. Subaxii marka in badan oo dadka ka mid aha oo turaale lehi ay wacdigaa maqlaan ee ay ku dhaqmaan, inaad marba soo dhigtaan, waan arkayay dacayadaas way dhex xariraysa Facebook, inaad marba soo dhigtaan ciyaal yaryar oo askareeryanayso xabad lagu ridayo oo aad tirahdaan eega waqtaa habar awal yaacayseen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Cabdishakuur.
Waaye.
Shirkii ama kulankii looga ballansanaa garoonka Xawaadle wuu baaqsaday saaka.
Waaye.
Odayaashii iyo salaadiintii iyo ma waxay aadeen kulankii tabliiqiinta ee ka dhacayay Burcada Yar?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waan salaamaynaa shacabka reer Somaliland oo dhan. Waa runtaa Nuurow, shirkii loo ballansanaa ee ay ku baaqeen salaadiintii Sabayste iyo ninkii kale la odhan jiray Qabile iyo haldoorkii kale ee dee shirkaa inoogu baaqay, sidii la doonayey umuu dhicinin. Dadkii ugu horreeyey saaka anigu meesha tegey baan ahaa. Dee dumar kooban, aada u kooban, iyo midho carruura ayaan meesha ugu tegey. Dadkii aan doonayay de inaan waraysto ee aan warbaahinta ka duubana kumaan arag. Haddaba maxaa keenay inay sidaasi dhacdo? Dhowr qodob baa keenay oo u baahan in laisdul taago, la falanqeeyo. Qodobka koowaad waxa weeye horta culays baa jiray, culays dowladda ah ayaa jiray. Waxa la saaray deegaanka ama halkaa lagu ballansanaa eriyada u dhow, haddaan dhaho dhinac kasta 1 kilomitir waxa la saaray ciidan aada u awood badan oo hub weliba sita, hub ku hubaysan. Ciidanka dee shir loogu talagalaa ama inay mudaharaad ka hortagaan, dee waynu garanaynaa waxay sidan jireen, laakiin ciidankani way hubaysnaayeen. Taasi kow bay ka ahayd waxyaabaha baajiyey ee dadka usoo dhiiran waayeen. Qodob labaadna wuu jiray. Qodobka labaad ee meesha ku jiray waxa weeye, waxaan dareemay inaan shirkaa laysku raacsanayn oo dadka deegaanka beesha Subeerawo aanay ka wada raalli ahayn shirkaa ay ku dhawaaqeen salaadiintu ay ku baaqeen. Digama dhaadhicin karaysid dee deegaankaasaa mudaharaadi kari waayey ama shir meeshii ay ku ballansanaayeen u iman kari waayey. Marka aan qiyaasay, waxaan dareemay inaan shirkaa loo dhammayn oo aan in badan weliba yaan loo dhammayn, yaan odhanay in badan, percent aada u badan aanay ka raalli ahayn arrintaa Suldaan Sabaysti iyo Suldaan Qabiil ay ku dhawaaqeen. Qodobka saddexaad ee waxa weeye shirkaasi meesha uu toos uga qabsan wayo waxa weeye dadkii hormuudka ahaa ee la doonayey ee arrinta ku dhawaaqay ee la doonayay iyagu inay
Waayahay, dintii iyo haldoorkii uu ugu bowdheeraa ninka la yidhaahdo Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiilayi ee ku ballamiyey in halkaa ay isugu soo baxaan beesha Habar Awal, waxay shir jaraa'id ku qabteen meel guri ah. Markaama waxay tahli waayeen inay tagaan iyagoo ka baqaya ciidanka nabad sugidda ee eriyada joogay inay tagaan garoonkii ay ku ballamiyeen dadka, oo dabeetana ay dabamarteeyaan oo halkaa ay keligood iyagu ku qabtaan shirka?
Waad saxan tahay. Waxyaabaha baraq jabiyey ayay ka mid ahayd saaka dee shirkaa lagu ballansanaaye garoonka Xawaadle in la waayey dadkii haldoorka ahaa iyo salaadiintii madax dhaqameedkii ku baaqaysay in dadku halkaa yimaadaan. Dabadeetana mar kuwa lagu wad helay nimankiiyo deer dhexdii ka soo hadlaya. Malaynayaa arrintaasi dee kama aha baqdin iyo fulaynimo kama ahee. Aniga waxay la tahay inay ka tahay dee turaale turaale, laakiin waxay ahayd haddii aanay kolleyba meesha imanayn, goobta imanayn, oo ay arrintaa turaale uga tanaasulayaan, dee inay xalayba dadka wargeliyaan bay ahayd, noo sheegaan oo yidhaahdaan war arrintaa dee culayska markaanu aragnay iyo ciidanka meesha la keenay iyo hubka meesha la keenay, annagoo dadkayga u turayna Ayaanu ka walaacnay arrintaa. Dabadeetana beritolo shir jira ayadun baanu qabanaynaa, intaa inay noo sheegaan bay ahayd oo muhiimaddu intaasay ahayd. Laakiin la iskuma ogeyn dadkii shirka ku baaqay ee lahaa meesha kaalaya ee 5ta casho iyo 10ka casho ku wacdiyayey in la yimaado halkaa, in mar qura lagu war helo dhexdiiya ka soo hadlay oo iman waayey goobtii. Markaa waxay dadka in la wargeliyo dee haddii aan goobta la imanaynin oo dumar iyo dad yaroo kooban keliya aan lasoo lugeyn.
Cabdishakuur.
Waay.
Xalayto waxaa hadlay dad badan oo caan oo beesha ka mid oo ay ugu bowdheer yihiin inantii Goosha Isaaq oo yidhi shirkaasi sheegay inuuna suurtagal ahayn la isugu imanayo garoonka Xawaadle. Maxaad ka ogtahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta inantaa waan soo geliyeyba jananka goor dambe dambe xalay ayay hadashay. Waxyaabahan la yaabayoo waxaa jira wax la yahdo cognitive dissonance. Qoranaya qofkii psychology dhigta ama logic dhigta, waxa weeye dad baa jira aan mabda iyo qadiyad meel ku taagan lahayn oo marba dhinac u carara, marba dhinac u carara. Dadkaasi inta badan buuqa waxay dhex raacaan waxa markaa soconaya taagan, si ama dan yaroo soko ay uga gaadhaan ama arrin yaroo kale ay iyagu oo qusaysa ay hadhow ugu beydhaan, wax noocaas. Marka inantaas iyo dad kaloo badan oo caana waxay ahayd dadkii ugu horreeyey ee noo sheegay in shir beesha Subeer Awala 25-ka bisha uu dhacayo. Halkanay 10 jeer kaga celisay. Haddana xalay un baan arkay iyadoo tiri anigu ma tegayo, dee miyaan baroortaa iyo miyaan cawdaa iyo sheekooyin noocaas. Marka waxaan leeyahay dad baa jira, dad badan baa jira noocaas oo aan lagu tashan karaynin oo furinta marka la istaago dib u noqda, wixii la doonaha loo sheego. Shirkii lalahaa beesha Subeer Awal oo dhan waa la qabanaya, markii dambe waa la kala jebiyey. Waxaa la yidhi ma Samaalo Cabdillah Bakora laga xum yahay oo Samaaliyaa ka xumaadee. Markii horeba haddii Samaali nin Sacad Muuse ahaayo uu Cabdillah Bakor ahaa oo xisbiga Kulmiye haystoo lagu ogaa, dee maxaa buuqa loo sameynayay? Waxa buuqa kalifiyey muxuu ahaa? Hadduu yidhi anaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad xisbigeedi ku metelaya, waxaa buuqa kalifiyey muxuu ahaa ee iminka isbedelay? Mise baasha marba dhinacaa laga eegaya? Markaa dadka noocaas waxaan leeyahay yaa lagu tashanin.
Waayahay, sidii uu shirkaasi u fashilmayba waxaa baraha bulshada laysla dhex marayaa nimankaas go-aankooduba cagaada kuma sii taagna.
Waay. Nimankee?
Carabka waa ku ballaadhiye.
Waaya.
Beeshaa Subeer Awal.
Waaya.
Marka berigii jabhadda ay samaysteen SBSA ay la baxeenna, waxaa la yidhi jabhaddii way soo hadasho, waxay dhaheen nima meeshu masas bay leedahay, sariiro noo soo dhiiba.
Waaya.
Marka waxaa leeyahay nimankaasi bacadka uma adkaysan karaan, maalin ma taagnaan karaan, mudaharaad ma mudaharaadi karaan. Bal adigu maxaad ka qabtaa fikirkaaga?
Horta waa kaftan wanaagsan. Kaftankana waa caadiyo, tolku waa isku odhan karaa. Anigu dee waa dacaayadeeyaa nimanka aan tolka nahay ee Habar Awal, laakiin anigu mid xaqiiqaa baan ogahay. Waxaan leeyahay kooxda nafaqo ee iminka dalka haysata laba mid kala daaya: inaad habeenka mudaharaad lagu yaro baaqo ama beeshaasi haday doonto Habar Jecla haatee ama Habar Wala ha ahaatee wax laga yara hadlo, inaad dadka ergo ugu timaadaan oo cagaha qabsataan, marna Muuse Bixi u carartaan, marna Sabaysta u carartaan, oo aad tirahdaan Ilaah baynu ku dhaashay, dalka haynaga duminina, dadka u tura, Ilaahay dadka ka baqa, nabad baynu haysanaa, waxaa la shaqaya waa la arkaa, maxaa maanta inaga maqan? Inaad habeenkii wacdigaa la timaadaan. Subaxii marka in badan oo dadka ka mid aha oo turaale lehi ay wacdigaa maqlaan ee ay ku dhaqmaan, inaad marba soo dhigtaan, waan arkayay dacayadaas way dhex xariraysa Facebook, inaad marba soo dhigtaan ciyaal yaryar oo askareeryanayso xabad lagu ridayo oo aad tirahdaan eega waqtaa Habar Awal yaacayseen. Aniga iga dhaadhicin kari maysid dee Habar Awal baa u adkeysan kari weyday, mudaharaad u adkeysan kari weyday. Waxaasina waxa weeye waa kicin dadkaa lagu kicinaya, kelmadaha dad ku celceliyaan iyo Habar Awal uma adkeysan karayso, AC baa ku baxaya, maalin bacad kama taagnaan karto. Dadka waxaa ka shuba Facebooka, inkastoo ay kaftan tahay oo aanay wax saa usii fog ahayn, haddana waa hadallo kicina. Marka waxaan leeyahay wacdiga hore ee walaalow dalka aynu ku wada noolaano, dalka u tura, dadka u tura, ka daaya, iminkaad xilka ka degteen aad reerkaa ku leedihiin ka daaya. Marka arrintaa loo qabsoomo ee la yidhaahdo warbal wada hadal iyo dariiq kale wax lagu dayo, inaad subaxii marba laba ciyaalo oo askari baacsanayso aad soo dhigataan, aad tirahdaan eega waa Habar Awal la bacsanayo, labadaa kala daaya le, labadaas isma qabtaane.
Midna waa aniga kuu sheegayo, shirkaasi anigu markii aan u kuurgalay si wacan u dareemay, waxaan ogaaday inaanu ahayn shir aan laysku raacsanayn, inaanay beeshaasi isku mowqif shirkaa ka ahayn oo ay ku kala qaybsanayd. Haddii ay isku mowqif ka tahay, boolishna looma joojiyeen, ciidanna looma joojiyeen, hubna looma joojiyeen, Hargeysa oo dhan baa dhaqaaqi lahayd. Waynu ognahay dee berigii kambeenka ololaha lagu jiray, maalinta Kulmiya u leeyahay dee Hargeysaba way dhaqaaqi jirtay, waayo baaxadda dadka ugu badan ee Hargeysa dee waa beesha iyo deegaanka. Maantana haddii arrintaa laysku raacsan yahay, tabtaasunbay noqon lahayd. Laakiin arrinta dhowr meelood baa laga eegayaayo. Dad waxay eegayaan maxaa ka dhalan kara iyo dalka maxaa ka soo gaari kara iyo dhinacaasay ka eegayaan. Dadna waxay ka eegayaanba inaanay la mowqif ahayna, dee ay samaala raaceenba oo ay leeyihiinba, war ninkaas hadda inagu matela xisbiga, ninkaasaa xisbiga inagu matele, dee isaga ha lagu daba faylo. Ya markaa taana intaasaan ka leeyahay. Wax dhibaataayo saaka dhacay ama dad la dhaawacay dadkii mudaharaadada dhigay lama soo sheegin. Wixii dambe ee soo kordhayna wayd la socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.